Ciidamada saaxiibka inay walaaladeena ilaaliyaan. Kowdha haddii lagu soo gardaroodo, loo xaqdarro la yimaadaan.
Hadday tallaabaanna, hadday iyagu gardaroodaanna?
Haddii iyagu gardaroodana, wuu ku raacaynaa, wuu ku raacaynaa.
Waa heego kaasina. Idinku gardarro laguma raaco. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman. Taliya ciidanku waa kan commander of chiefkii. Dhammaantoodna amar bay ku qabaan inaanay gardarrada ku raacin oo yidhahdaan ha joogsada, qabtaan, garabka u qubtaan Soolamadow oo ay yidhahdaan gardarro diyaar looma aha, raallina kama nihin. Caqliga saxidna ma tilmaamayo. Dhulbahantana inuu baryaa waa ceeb. Dhulkayga hala amaangeliyo, ha soo noqon Dhulbahanta walaalo. 100 sano Ciro waa dowladeedii, waa taandhisayey, waa ta 15 sana. Ninku waa Garxajis. Walaalayaal, ha kusoo noqonina. Idina ka hadlaysaana Muuse soo noqotaan.
Ayay, waan ku salaam.
Walaalayaal, colaad iyo nabadgelyo midna ha noogu soo noqonina. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anaa caaqila, anaa idinla ducaan idinku daraya. Ilaahay waxa weeye akhriya adduunkaba ha idin anfaco, nabadgelyo Allah ha idin siiyo. Walaalayaal, ha nagu soo noqonina Somaliland. Inta joogtana naga soo kaxaysta walaalayaal. Intaanaa idinle, anigu halkii Cigaal baan taaga. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Haa ayayo, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday. Waa qalama.
Waa Habar Jeclo laftarkeeda.
Haye.
Waxaa dadka weydiinaysay, ma dhul baa la kala rabaa?
Ma dhul Habar Jecla waxay u socotaa dhul au Dhulbahanta leeyahay.
Dhul uu Dhulbahanta leeyahay Habar Jeclo xiise uma qabto.
Haye.
Laakiin nabadgelyadu iyadaa loo baahan yahay. Nabadgelyo waa loo baahan yahay, laakiin nabadgelyo waa la waayay.
Haye.
Dhulkuna dadka nabad buu ku qaadaa, colaad kuma qaado.
Waa sidaa.
Haddii nabadgelyo dhulku nagu qaadi waaye annaka iyo Dhulbahante, wuxuu nagu qaadayaa anagoo kala baqayno, midkaaya baqayo.
Haye.
Dee waa sidaas. Mid baa biqi doona Habar Jeclo iyo Dhulbahante, markaasuu dhulkuna qaadaya.
Iyaga waad wada dhegaysanaysa, waxay dhahdeen annagu dhulka iyagun baanu rabnaa inaanu joogno.
Dhul mar no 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 dhul ma rabaane, waxay rabaan moolkoodu waa Burco. Dadkan balaan baa u degsan, meel bay ku socdaan, ma fahantay?
Hay, caawo dhan way hadlayeen, waxay yidhahdeen ma rabno dhulka iyaga.
Maya, Ha hadlaan, hadalkooda ma xiisaynayo, laakiin bointigaan u socdaa waxa weeyaan un hadalkayga aan kusoo ururinaya waxa weeye, Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhulku wuu qaadi waayey, laakiin wuxuu ku qaadayaa tiyo mid baqayo. May fahanti?
Waad mahadsanta.
Walaa mudanayay.
Taasina waa heego, Habar Jeclana maaha. Dhulkuu qaadi waa me colaad bay doonaysaa. Waa tiim qanjiidho gurigiisa baystay ka soo hadasho. Say tiri may may may, waa inuu miduun soo hadho, waa inuu miduun joogo. Gaalka cayaa warkaa laga yidhi. Midna waa baqi waaye, midna waa joogi waaye. Halkaana waxaa jooga Habar Gidir, halkana waxaa jooga Maxamuud Saleebaan.
Salaamu calaykum.
Fahmin intii alla galaaftuun baa la galaaftay, laakiin magaaladii qolo waliba daanteedii bay degantay.
Halo.
Intii aakhira qabatayna way tagto. Salaamu calaykum waraxmatullah. Gurigiisa baystay ka soo hadlaysaa. Maya maya bay tiri, say u suuroonaysa midna.
Warliibana waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, dibnahay qaniinaysa markaa gurigiisa.
Waxa weeye waa nin reer Khaatumaa waa kula hadlaya.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib. Waxa weeye doodana waa la socday, waana ku mahadsan tahay.
Haye.
Wax kale meeshan ma yaalaan, dadkana waxay isku layrayaan oo arrintani ka imanaysaa waa Somaliland oo weli ka samrila Khaatimo iyo maamulkeeda.
Waxaad aaminsantahay Somaliland inay safiir iyo wakiil iyo maamul u tahay Soolamadow? Maya, ma aaminsani.
Maya, meesha tan waxa la yidhahdo Soolamadow ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa ummaddu way iska warhaysaa, waa habasmilmeel bawda degana, warkuna isma kala moogana. Dadku waa dad is yaqaana.
Ma waxaad leedahay markaa Soolamadow iyo Habar Jeclaa doonaysa inay xadkii Somaliland soo xidho oo iyadu ay qaadato mas-uuliyaddii qaranka?
Oo aan keligeed ahayna dabada laga wado, maamul dabada ka wado, oo dabada ka wado dad kale, muddo kororsi meesha ku jirto, arrimo badan baa meesha socda. Marka annagu cid aanu dalkeeda u soconnaa ma jirto, cid aanu doonaynaana ma jirto. Xadka iyagaanu ku egnahay. Haddii ay halkaa naga joogayaan, annagu cid aanu doonaynaa ma jirto oo u baahannahay. Inta iyadu ha nagu ekaato, iyagana intoodu ha deeqdo. Ducaanu ugu daraynaa, maamulka iyagaanu hagaajisanaynaa, wax iyagaanu isku bahalkaysanaynaa. Dowlad baanu hayana, waa dowlad sida aanu ku kala joogno.
Waa mahadsanta.
Ayo, mudan mudan.
Ninkaasna wuxuu yidhi accusation weeyaana, wuxuu yidhi Habar Jeclaa doonaysa inay xadka soo xidho. Ma aaminsani. Waabay xidhi lahayd de marka hore, iyagaa uu hubkii rasaasta u dhiibi lahaa hadday Habar Jecla doonayso. Dhulbaanta waa arrintaada waxaa fashiliyo qaawiyey ciidamada oog jooga. Qumaca iyo rasaasta Habar Jecla ma iibsateen, anoo Garxajisna meesha ma tageen. Biyaha, booyadda, shidaalka, qarashka intaba oo la siin lahaa. Qof doonaya inuu xadkii u xidho, aniguba waan siin lahaa. Xadan anigu kusoo fashilmay anoo madaxweynaha, waxaan siin lahaa qumaca, rasaasta, biyaha, batroolka, ciidanka, dirayska iyo mushaharka. Sabab maa nin kale intuu yimaado geel u siiya? Marka arrinkaagu waa fashil, qodobkaasi waa fashil. Qodobkaasi ma aha, waa eed, accusation aan lahayn oo Habar Jeclo a ku eedayseen. Qodobka kale ee istuurtuurkaana waan idinka qabta inay jirto ina Biixinu colaadda dabada ka wado. Anigan idiima tafsiiray. Colaad tan ka weyn buu rabaa, wax soolamadow ka weyn wata ina Biixi qaran maayo. Inay jiraan dhalinyaro fudud oo xaggiina oo qalas iyo khubush iyo khubush khubush tahaya oo iyaguna adduunyadiiba TikTok iyo Telegram ka dhigay, taana way jirtaa. Intaasuu dambi baadhuu helay, qabrina waa na sugaya, qiyaamana waa naga dambeeya. Markaa Habar Jeclaa doonaysa in xad lasoo xidho, maya. Qodobka.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Dhulbaante.
Yaa?
Waa Dhulbaanta Liibaan waa kusanaan.
Caadi u hadaltee haddaad Dhulbaanta tahay sidii kuwii hore.
War waxaan ku yidhi Isaaq meelu joogo dagaal buu.
Yo yo yo, Isaaq meelu joogo waa heego. War waa Dhulbaanta dee, war waa Dhulbaanta dee. Tim qanjiidho waa ina sabayste, waa ina qanjiidho. Caadi hadal baan uga taagay. Markii dambana halkii buu ka bilaabay. Isaaq meelu joogo colaad buu isla qaatay. Waa la hadda gurigiisa Jigjigeer buu hurdaa. Waa ina sabayste. Caadi dhegeysta, waa ina qanjiidho, colaad buu isla qaatay. Isaaqba meesha ma joogay, Garxajis iyo afar Habar Jeclaa baa jooga. Soolamadowga Habar Jecla ma joogto, waxaa jooga Soolomadow. Sagaal ab baa lasoo degaya. Soolomadow iyo SSC baa is haystay. Reerka kale la joogana waa G36, waa ciidamadii Liibaane Buurta Gacanlibaax. Haddaa maqlaysaa colaadda Isaaqay daydaysaa, ma khubsa lagu cunaabaa? Ina qanjiiro ma Dhulbahanto waa jooga, uu gabanaya. Hallo, hallo, hallo. Halkaasina waa qodob. Hallo.
Liibaan Cabdala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ina Habar Jeclo lagu taasoo salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ma idin soo gaadheen ciidamadaydii oo caqalku idiin soo dira?
Ciidamadii Garxajis waana soo gaadheen, iyagoo saanadoodii weliba ku hubaysan.
Si fiican way haysteen oo dadku waa maanta indhahun baa la taagay. Caqalku bilaash uma hanjabo markuu xanaaqsay. Ciidamo dhan baan leeyahay oo haystaayo, tiim dhan oo diyaarsan oo mid walba silsiladiisu banaanka taalee. Waayi, maxaad aaminsantahay qorshaha ciidamada? Maxaad aaminsantahay ciidamadaasi inaan usoo dirnay?
Maxaa tuula?
Maxaad aaminsantahay? Ma waxaad aaminsantahay in xadkii Somaliland lasoo xidho? Ma waxaad aaminsantahay in aynu Dhulbaanto dhul ka soo qaadano? Mise waxaad aaminsantahay inaynu deegaankeenu difaacno?
Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo Somaliland iyadu dusha kama saarna inay deegaankeeda difaacdo. Ciddii kusoo gardarootay ee far kusoo fiiqdana ay shan farood ku fiiqaan.
Shan maaha, 10 baynu uga dhigayna.
Ah ay ku joogaan.
Maya, shan uga dhigi mayna, 10 baynu uga dhigayna. Labada lugood haraati dameer baynu ku dhufanayna. Taasi waa qodob, waa diiniya, diintaa fartay.
Ha, halkana waxaan horta fariin uga dirayaa Garxajis.
Haya.
Midna waxaan uga dirayaa Dhulbahanta.
Haya.
Midna Habar Jeclo.
Haya.
Garxajis fariintaan u dirayo horta waxa weeyaan, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa gurmadka fiican ee saanada leh, ee naf iyo moodba leh, ee naf iyo maalba leh ay la garib istaageen walaalahooda Habar Jeclo.
Haye.
Qaar fara badan waxay filayeen, waxay islahaayeen waxay keeni doonaan biris xaytaa bay keeni doonaan bay islahaayeen.
Kiise bayste.
Laakiinse waxaa la yaabay markii Qorilugud ay yimaadeen rag qoryo ku wada gaashaamaysan oo wada miqiiqan oo leh waarbalna tilmaama halkaan ku ridnaa.
Haye.
Horta taa abaal weyn baanu uga haynaa, waana dee mid inaga dhaxaysa weeyaan.
Sidaa weeye, deegaankooduna way joogaan.
Deegaankooduna way joogaan. Dhulbahantena waxaan leeyahay, horta qolada Dhulbahante markay arkeen xaaladdu siday tahay maanta, ee arkeen Garxajkii Habar Jeclo xabadda meel u wada ridayaan, ayaa waxay ku baaqeen inay calanka nabadda taagaan oo dhahaan anagu nabad baanu qaaday.
Maya.
Waayo sababtoo ah waxay ogaadeen in la iska dhigay wixii la yidhahda Somaliland iyo wixii la iskugu soo jiray maanta loo dagaalamayo reernimo iyo deegaannimo.
Maya, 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 dooda ha ka bixin. Nabaddu waa qaali, inana waynu qaadanay oo maanaan ogaan waxba. Annagaa qaadanay oo Garxajisa oo Cerigaabaanu ka qaadanay oo shan oday naga maqanyay oo shanta odayba la qowracay oo caaqil ay yihiin oo carruurtaydu cadhaysantay oo dagaal loo wada dhooleynayo ayaanu nabad ku talinay bilaa shuruud weliba raacinay. Nabaddu maaha doqoniimo, nabaddu waa caqli iyo garaad. Marka ereyga nabad yaynaan dhaliili oo nabadda de annagaaba ku suntan.
May, waa nabaddu.
Nabadda lama caayo.
Cid kasta dambe.
Nabadda nin qiimalo oo geesiyun baa yaqaanaa, dhankay doontaba ha noqotee. Haye.
Habar Jeclona waxaa leeyahay inaan xadgudbin oo deegaankooda aanu dhaafin oo ciddii gardarro iyo edabdarro ula timaadana ay gacan bira ku qabtaan sidii maalintii dhaweed oo kale. Taasaan ku dhiirigelinayaa inaanay samaynin wax magaranaysaa xadguduba oo ay kula kacaan deegaano kale oo ay deegaankooda difaaca ka xidhaan. Aad iyo aadna waan ku salaamaya.
Waan kaa qaada. Horta walilahi alxamdu, haddii dhinac waliba uu aaminsan yahay dhulkiisa inuu joogo, waayo colaadu ma dhammaato haddii qofka kale aaminsan yahay inaad qofka kale qabsan karto. Casharna Cerigaa waxaa idinku filan, Gaalkacyo ayaa Soomaali ugu filan. Reerkii Soomaali ugu dagaalka badnaa ee Hawiye la oran jiray ayaa koonaha magaalada degan. Miyay qabsadeen magaalada? Maya. Cashar ood wadaag magaalo wada degta ama daaqsin wada degta ama tuulo wada degta, cashar waa Gaalkacyo iyo sida ay laba daamood u taho, qabiilba dhinac fadhiyo. Marka aragtida ku salaysan waa deadly, waa dangerous, waa filthy, waa qiimo daro. Waxa kaloo dhan markaa xal waa loo heli karaa. Tuurtuurkaa sheegaysaan xal baa loo heli karaa oo waa mag iyo ninkii laysu qabto. Ereyada miidiyaha laysu marinayana xal baa loo heli karaa, waa in la qaboojiyo. Oon weliba anigu ugu baaqaya inta iga tala iyo tusaale qaadataa een caaqilo ahay ee caqliga iyo garaadka iyo nabad sugidda iyo intii aan khibrad soo lahaa weydiin igu darsanaysaa. Inkastoon sax iyo qaladba yeelan karoon aadama ahay, haddana waan ku dadaalaa inaan tuujiyo maskaxdii iskuulka ee nabad sugidda iyo dambi baadhista. Buunbuuninta colaadeed ee miidiya ina anfici mayso. Waxaana waqti bay dhammaan doonaan sidii Gaalkacyo. Yaan hadal idinka tegin, yaan diindarra idinka tegin, yaan cadaabi idinka tegin, yaan aakhiri idinka tegin. Maalin maalmaha ka mida way dhammaan. Calaykum wasalaam. 90-aadkii wixii Soomaali soo dhex martay baa dhammaaday. Yaan qadaf kaa tegin oo yaan aakhira darra kaa tegin oo yaan diindarra kaa tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Libaano.
Waa qolaba.
Libaano, ninka kula hadlaya waa la yidhahaa Cabdisamad oo aan nin Dhulbahantaa, ma garatay?
Haye, ma waxa u socotaan inaad deegaanada Habar Jecla qabsataan?
Halo.
Haa.
Libaano, horta aad baan kuu salaamayaa, si gaara waan kuu salaamayaa. Dhowr jeer hore waan kula soo hadlay iyo waxaan ismaqli weynay. Niyo horta waa barnaamijka haddana waan dhegeysanaya dooda oo marka anin Dhulbahantaa baan ahay. Runtii dagaal le waxa weeye nin doonaya ama Habar Jecel la doonaya ama Dhulbahanta la doonaya midna ma ihi.
Haye.
Libaano, adduunka waxa weye waa in yaroo ayaamo yaroo waa la iskaga tegayaa.
Waa sidaa.
Dadka walaalaha ee Buuhoodle iyo Qurlug isku dilaya, waan waan iyo islaax, walaaltinimo Iyo waxa weeye helnimo in lagaga shaqeeya anugu 100% jeclay oo taageersana.
Absolutely.
Waxa weeye labada dhan baani wallaahi nin Dhulbaanta baanahay, wallaahi wabilaahi watallahi waan ka damqanayaa, waa inaga dhibaysaa.
Maasha Allah, wax kalad weeye iyo diin.
Labaduna waa dadkay iyo wallaan u kala jeclanaya bila iyo tolle ku dhaartay.
Si fiican.
Waxaana waxaa isku diraya waxa weeye waa dadkan social mediaha waxa weye waxay doonaan iska hadlaya. Dadka in loo caqli celiyo, wanaag laga shaqeeyo, waxa weeye la isku keeno. Dhimashada iyo dhaawacaa dhacay, waxa weeye dadkaasi inaan mar dambe waxaas oo kale aysan dhicin in laga shaqeeyo oo cid walba labada dhanba la kantaroolo oo runta loo sheego, ciddii khaldana runta loo sheego, dhexdhexaadna laga noqdo si aakhirinadeena iyo adduunka weyna ugu jirta. Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Marka Liibaan, adigana si gaara saaxiib, horta ayaan dhawin cod baan kuusoo duubay inaad maaragtay mooyaane. Waxa weeye codkaana dhegeysaan kuusoo duubay. Insha Allahu waxaan kuu rajeynayaa sidaadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd. Dadku way isku soo noqonayaan, waa la isdilaa dadka, dad kala tegaya maaha, oo wiil tigii oo wiil adeerkii. Waxa weeye markaa inta la xakamayn karo oo iska jiraan dad jiriyo oo daan xishoonayn oo Ilaahayna ka cabsanayn oo dadka isku diraya babuux. Intaaba aniga waa laygu haystaa nabadda, maantadan baa laygu haystay nabadda ha laga shaqeeyo, cid walba waa u dan, cidaysan dan u ahayn ma jirto.
Absolutely. Aad iyo aad baan ku salaamaya, pointigaagu waa kale.
Adigana waxa weeye Libaano, xisbiga Wadan waa iska soo baxaya insha Allahu, Ilahay idankiisa.
Insha Allah.
Waxaa laga rabaa Nabad wuu soo baxaya Cabdiraxmaan, insha Allah wuu soo baxaya Ilahay idankii.
Si shaydaankani colaadahan inoo dhaafo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Wadankooda inay islaax kusoo noqdaan rajeynaya.
Allahuma aamiin.
Nabad la helaan rajeynaya.
Allahuma aamiin.
Inuu horumar la helaan rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kale.
Waa soo baxaya insha Allahu, sidaa tinimada ayd uga shaqey nabadgelyada insha Allahu, iyadaa inoo wada dana dhammaanteen.
Nabadgelya ummadda u dana dhinac walba.
Haa, aniga wallaahi Laascaanood walaalkay waa ku dhintay.
Allah yarxam.
Adeerkay waa ku dhintay.
Allah yarxam.
Wiil adeer unahay waa ku dhintay.
Allah yarxam.
Haddana wallaahi wabilaahi watullaahi inaan ka xumahay labada dhanba mooyaane, habeenna kuma seexan ee ciddaasa dhibaato ku geysatay Muuse iyo rajiimkiisa iyo waxaas. Anigu dee in dhibtaa geysteen, labada dhanba ka geysteen, labadii nin labadii dhimanayay baa anisu kamid bay ahaayeen, ma kala jeclayn.
Waa sidaa, waxana waa iska soo dhammaanayaan. 90-aadkii colaadii baa dhammaaday, tii Gaalkacyaa dhamaatay.
Way dhammaanayaan. Muuse dabada ka riixaya iyo in xagga joogto iyana dhiigga ka quudato oo Meelaha waxa weye dadka isku dirta oo xoogaa ka hesha maalinta wax dhacaan.
Wuu fahansan yahay. Waxaa la yidhahdaa khubslayaal, waa macruuf. Ninkana baasha soo baadhay, ceelka guntu ugu tegay, uu soo daray wadaanta wataa baashu.
Marka adna aad Dhammaantiin baa dhalinyaradane lagu wacyigeeyo insha Allah nabadgelyada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Khayr badan baan kuu rajeynaya, ku salaamaya.
Kala, waay. Ma filaya telefoonka inuu telefoon ka dambeynayo mid dambe saamaxayo, laakiin dee barnaamijkeenu buu soo gunaanaday, nabaduu ku gunaanaday, garaad buu ku gunaanaday. Nin laba ay walaala yihiin ku dhintay Laascaanood ayaa yidhi nabadda qaale, ayaa yidhi inta halkaa joogta halkaa wax ka horinaysana ha laga joojiyay, inta halkan wax ka horinayso Muuse hogaaminayana ha la iska qabto oo nabadda ayna anfacaysaa. Majority-ga dadka inta badanna nabadday jeceshahay, inta xun baa hormarta, ama media ha isticmaasho, ama meel ha ka qayliso, ama meel ha boodboodo, ama qof intuu qori qaato waxa soo dilo. Inta yar ayaa xun, inta badan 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 baa doonaysaa dadkaasi inuu istaayo. Wiil iyo abtiga isu ahay oon anigu kow ka ahay, haddaa fahanteen, oon anigu kow ka ahay, iyo dee dadka caqliga leh halkan fadhiya, malaayiin Habar Jeclaabaa nabadgelyana. Suldaan Guuleed baa dee difaac mooyaane aan colaad marnaba ku baaqin. Shirkii Beelweynta Habar Jeclaa ka soo baxtay nabadgelyo, garaadada intaa le nabadgeliyo. Haddana wax way dhacayaane oo dad nool baa meeshii jooga oo qaswadana xaggan uu jooga, halkaana Khubsayaalayaal yaryar oo telefoona diraa jiro. Maanta dagaal baa socda oo inta ninkaasi idiin sheegaya oo qurba joogtan yaroo lacaga kaga qaataa. Marka sidii dee xal loogu heli loo xakamayn lahaa unbaa muhiima, sidii loo xakamayn lahaa unbaa muhiima. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Idaacadda Radio Alcadaalana fasax bay iskaga jiraysaa, barnaamijyadii faraha badnaa ma jiro. Qodobkaa waan idiin saxaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Sida xasaasiga caawa kale ka fursan weydo mooyaane, oo aniga laftiga bilaadhig baan ku noqday, saan wuxuuna u ilaalinaya shaydaanka u daba socday. Marka maanta saddex shood baa laysoo siiyey oo.